Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Wixii u dambeeyey, wararkii u dambeeyey baan idinla wadaagayna hadduu Ilaahay idmo. Dhowr tusaalana waan la wadaagi doonaa walaalaha beelweynta Gaaljecel oo runtii waktigan xaadirka ah noqday in lagu kambeyn garaysto, ay noqdaan dadkii ugu horeeyey ee la marin habaabiyo, kambeyn lagu galo, lagu awrkacsado, abaabul been ah iyo waxaan loo baahnayn, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sacabo beena in loo tumo beelweynta Gaaljecel. Beesha Gaaljecel runtii waa beel aada iyo aada u baaxad weyn waaye. Waxay leedahay waxgarad bay leedahay, waxay leedahay culimaa-udiin bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Ma ahan beel maantayto la marin habaabin karo ama la isdhihi karo bal ordaha shacab Soomaaliyeed aan waxba galabsan ku duula. Yacni aniga ilama ahan dad yeelayo. Gaaljecel dad in laga dilo maanta uguma horeeyo, inuu asagana wax dilo maanta uguma horeeyo. Waa dad runtii yaqaano waaya nolol iyo geeri. Laakiin waktigan xaadirka ah waxaad moodaa shaydaan inuu duufsaday qaar ayaga ka mid ah, qaarkood, qaar ayaga ka mid ah shaydaan inuu duufsaday, weliba shaydaanul insi inuu helay ayaa ka muuqato. Waxaan aragnaa Mahad Salaad oo durbaanka colaada tumaayo oo hurdi-la-aan ku dhacday oo u bartay inuu geel been ah, geel si been ah inuu suuqa xoolaha ugu soo qaato u bartay, ayaa hadda waxaad moodaa dabkiis inuu shidan yahay caawayto iyo shalay, xalay ilaa maantaba dabkiisiibaa shidan. Laakiin waxaan rabaa kolba qof walbo waasho, qof baa miir u qabo. Qof kastoo waasho, qof kastoo isa soo shaac bixiyo, qof kastoo bannaanka soo istaago, haddii ay noqoto, haddii qof in haddii dad ama beel ay dad wax ka tabato in la kala aargoosto hadday noqoto, Mahadow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdullaahi Sheekh Siraaj, Cabdullaahi Sheekh Siraaj oo ahaa nin reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah, u dhashay beelweynta Hubeer, oo habeen iyo maalin adiga maatidaadii, ganacsatadaadii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay dhex joogaan meelaha ay Hubeerku ay joogaan, ay ku nool yihiin ama ay ku ilmo dhaleen. Yaa waad dareemi kartaa Siraaj, wasiirkii hore howlaha guud muxuu ahaa iyo guryeenta xukuumaddii Xasan Cali Khayre, oo si bareer ah loo dilay, cid walbana ay og tahay. Hanti dhowrkii waagaas jiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, si bareer ah u dilay. Yaa hanti dhowrkii waagaas jiray oo adigina adeerka ahaa oo walaalka ahaa oo adiga aada xildhibaankaad u ahayd, haddaad nin wanaag sheegaayo aad tahay ama wanaag ka hadlayo haddaad tahay, horta kiiskaas dib ugu laabo. Wasiirkaas oo nin walaalkaa dilay Oo qayladhaan iyo hadduu Ilaahay kuray rafaad wixii kaa baxay aada og tahay inaan yacni muxuu ahaa oo aad tiraadid kama baa ku dhintay, saanu noqday, hana laga raalli ahaado, mag intaasoo malyiin baan dhiibaynaa, intaasoo boqoloo kun oo dollar baan dhiibaynaa, hanala fasaxo, hanala muxuu ahaa hanala cafiyo. Wixii baryootan ah oo Mahadow habeen iyo maalin albaabadii aad garaaci jirtay waxgaradkii Digil Mirifle ee ku noolaa magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayn xildhibaano, hadday noqon lahayn wasiiro, baryadii hadduu Ilaahay ku roon yahay ee qaabka darneed oo shirkiga ku salaysanayd aada baryootantay, taariikhdaas ayada horta marka ugu horeysa dib usoo xasuuso. Mahad baan la hadlayaa, yaa waxaan ku leeyahay durbaanta colaadeed aada tumayso oo aada habeen iyo maalin aada ma arkin muxuu ahaa u taagan tahay, yaa geeridii meel heblo laga sheego, meel heblo geeridii bari ama meel fog laga sheego, waxaa la dhihi jiray hoostaada ama guntigaaga ka day baa la dhihi jiray. Yaa waxay kula tahay jees jees, istihzaa iyo waxaan loo baahnayn ayaad ku jirtaa. Tan hadda maanta aada wato, aada waddo waa takabur waaye. Midda maanta aada waddo waad ku jees jeesaysaa oo waxaa waaye waad ku faraxsan tahay dhimashadii gabadhaas ay dhimatay. Xaashaa lilah, kama xumid, waanu ku ognahay quluubtaadiina, waan ognahay qalbigaaga wixii ku jiro, Ilaahay baa og, laakiin daahirkaagi iyo dhaqan xumadaadii baan ognahay. Waxa aad ku jirtid waxay tahay bulsho iska horkeenid waay, dad walaalo ah, deegaan wadaago, ee showmilix ah oo sodii seedi ah ee wiil iyo abtigii ah inaad iska hor keentid waa astaamaha shayaadiinta lagu yaqaano waay, astaamaha shayaadiinta lagu yaqaano waaye. Yah may fahamtolkay? Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed, dadka sidiisaba wuu isku dhex jiraa, Soomaali way isku dhex jirtaa. Maanta waxay noqotay gabadhii walaasheeni ah inay kambeyn naqaska u furto, inay noqoto kooxihii Haraash Qaran meel kale madax geliyaan ay waayeen, ayag iyo Kenyaan, ayag iyo Emirates caawayto inay ku durbaan tuntaan oo aan hataa loo jawaabin. Jawaab lama siiyo, lalama hadlo, sababtoo aamuska ayaa loogu dadaalay. Dowladda Soomaaliya waan ugu mahadcelinaya inaysan kuwa noocan oo kale aysan u jawaabin oo aysan la hadlin, laakiin dowladda Soomaaliyeed yah inay u jawaabto dad qiimo leh baa lala hadlaa. Asalaamu calaykum, siyaasi sare.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurmud Qaran, waan ku salaamay dhammaantiin, adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamay, adiga Cabdullahi Wadani.
Soo dhawow, mas-uul sare, soo dhawow, mas-uul qaran baa tahay.
Waniyo waa dhowahay. Beryahan wax badan baa ka sheekeynayay gabadh maqnaaday iyo howlihii la ku diray, laakiin waxaa balaaya ka dhacday.
Haa.
Marka qof la waayo
Si fiican.
Oo 20 qofood baa u xiran, ma garatay?
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Marka 20 caawa 20 qofood baa laysoo qora, caawa 20 qofood baa laysoo qora oo la qafaasho, ma garat?
Waa gartay.
20 haala oo xasanabaa. Marka hadda kulleyba anugu waa yaabanahay oo waxaa la yaabanahay bal qaabkaanu say u dhacday iyo arrinkan gabadha kuweeraa, macnaha uu nagu sii fogaada, ma garat?
Si fiican.
Marka nimanka Shabaab ahayna dee hadalkooda waa dhegeysanay niyo, ma aysan sheegan gabadhii, maxaa kalaa?
Haddii Al-Shabaab oo run sheegaysa intee ku arta adiga? Al-Shabaab baa dad Ilaahay yaqaana, Cabdullaahi Wadaniyo.
Maxaa hadda sameynaa waayahay gabadhii lafaheedii la maxaa loo keeni waay?
Gabadh lafeed Al-Shabaab lafa maba keenta sooma. Al-Shabaab waxay aragto way cuntaa.
Hadda waayahay, waa kaa 20 cunug oo afkooda laga jabsho aan arkayo, kuwa arkii ka jajabeen baan arkayo, qorob baadkii lagu garaacaye oo cabaadaye. Dee maxaa talaa marka? Waayahay, ma isku dayaynaa labada qabiil?
Wallaahi dee kolba dee waxaa waaye qofkii elka jibiyo elkihiisii baa la jibin doonaa fi lmustaqbal qariiban. Waxaas wax weyn maahan, ma garat? Haddii waa daciifnimo waaye in dad deris ah oo walaalo ah oo yacni ceesho milix ah oo deris ah inay yacni isku laabtaan oo wax yacni la isku diro wax wanaagsan ma ahan. Waa arrintan arrin rufyaan ka shaqeeyay waayo.
Alla bahasha socota aniga uma begin, wallaahi uma begin. Soomaali waxaan leeyahay saana ma anfacayso, talaada loo baahan yahay.
Cabdullaahiyow saaxib macan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa dareemayaa. Waxaan rabaa ummad inaan u xaqiijiyo aan u sheego waxaan wax meel gaari doonaan hab yaraatee ma aha. Gabadhan walaasheen iyo Allah u naxariisto, gabadhii la dhihi jiray Almaas, maa la dhihi jiray Elman, Almaas Elman, gabadh qiimo badan bay ahayd xaqiiqdii. Ilaa haddeertaan qof dilay oo maantayto yacni muxuu ahaa gabadhan qaabkaasoo loo dilay qof caddeen ka keenay ilaa hadda ma hayno. Marka ee dalkan Soomaaliyeed cadow baa ku shaqaysto. Almaas ciddii dishay, hadday Shabaab tahay, hadday yacni muxuu ahaa qolo kale oo dibadda noogu timid, waxaad moodaa muqaabaraadkii Kenya iyo Emirates inay waddankeena ay joogaan. Muqaabaraadka Kenyaanka iyo Imaaraadku inay waddanka joogaan baa muuqato. Wayba nala joogaan oo mucaarad baa u xilsaaran oo rag bayba soo dirsadeen, oo hadduu Ilaahay kurayn ragga mucaaradka ah kiiskan inay madax la gasho ama kiiskan inay ku lug yeeshaan bay haddeertan qarkay u saaran tahay. Warbixino hordhac baa la helay, wax badan baa socdo. Ma rabno hadda inaan hordhacno, laakiin waxay lagu allageli doontaa oo arrintan markii haddeertaan dib loo baaray raggii sheegtay midooda murashaxiinta kiiska Ikraan Tahliil, yacni waxa waaye waxay ku yeesheen farahoodii baa ka muuqda meeshayda, farahoodii ayaa ka muuqdo. Maxaa yeelay ilaa haddeertaan dowladda insha Allahu tacaala arrintan confirmationkeeda lama keenin, laakiin wax badan baa muuqdo, wax badan ayaa meesha ka muuqdo. Waxaan rabaa beesha Gaaljecel inaan baaq u diro: waxaad samaynaysaan wax Soomaali idinku jeclaanaysa ma ahan, wax aada horumar ku gaaraysaanna ma ahan. Dad maanta anaa idiin xigo, maadaama aan ahay nin reer Koonfur Galbeed ah oo marnaba aanan kala maarmaynin, qabashadiinana waan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nimanka maantayto idinku awrkacsanayo, kuwii daraa dhow ugaaskiinii Kismaayo lagu dilay, ugaaskii Gaaljecel ee guud, beelweynta Gaaljecel koonfurta Soomaaliya, kuwii ninkii dilay u marxabeynayay waayo, ammaanayay, aleema saarayay, u tagayay, kuwa maanta kuwaas way kuwa maanta walaalihiin idinku diraya, walaalihiini yah walaalihiini bay idinku dirayaan, dariskiini bay idinku dirayaan. Waa kuwii soo caleema saaray, waa ninkii cadowgiina ahaa, Axmed Madoobe ahaa, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, horarka ahaa, ummadda Soomaaliyeed duulaan ku soo qaaday, dad nool nool badda ku riday intuu jawaano madax u geliyey, oo Gaaljecel leh, Ormalo leh, Dabaro leh, Mareexaan leh, Jareerweyne leh, Biimaal leh, cid walba leh. Halkaasuu yani muxuu ahaa habeenii maalin waa tii badda Soomaaliyeed Ay soo tufi jirtay bay ahayd, ma garatan? Tii badda Soomaaliyeed ay soo tufi jirtay ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeeday, gaar ahaan beelweynta Gaaljecel, arrintan way ku khaldantay. Gabadhii waad qiimo tarteen oo shuhadada ahayd, qiimaheedii baad meel ugu dhacday. Gabadhii Soomaaliyeed ee la dilay, arxanlaawiyaasha ay dileen ayaa maantayto qiimo dhac baad ku rideen inaad ciyaal arday ah ama dadaan waxba galabsanin oo dariskiini ah aada soo afduubtaan. Dhaqan wanaagsan ma aha, ma garat? Yaa waxaa kalood xasuusataan inaan horey loo arkin qabiil qabiil baabi'i lama arkin. Taada kale beri bayba ka yihiinba. Yaa dembi ka weyn ma lahan, dembi ka weyn ma lahan qofaan waxba kaa hadlaynin, waxba galabsanin, oo inaad dunuub aan asiga walaa tasiru ilaahaygiisii qofka bani aadamka ah Alla beriyeelay, Ilaahay baa beriyeelay. Ya walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Aayadaha Qur-aanka inaad beentaysaan ma ahan. Waxgaradka beesha Gaaljecel waxaan leeyahay, aqli ka bedelan aqliga hadda socdo inaad la imaataan. Siyaasiyiintiinii, xildhibaankaygii Daahir Amiin Jeesow, guddoomiyihii hore baarlamaanka, hadduu Ilaahay kuroon yahay, yah muxuu ahaa magaciisii, Sheekh Ismaan Barre, sidoo kale wasiirada iyo sanatarada beelweynta Gaaljecel waxaan leeyahay, ya waxaan leeyahay ogaada, walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Ma garati? Waxaad samaynaysaan wax bini aadam sharaf leh oo karaamo leh oo meel degan oo sumcad leh wax ku dhaqaaqi kara maaha, wax ku dhaqaaqi karaa yaraatee maaha. Hadda ka hor beelweynta Gaaljecel iyo beelweynta Dabare ayaa isdagaalay. Hadda ka horba dagaal adag baana dhexmaray. Qofkii taariikhda wax ka og, yani muxuu ahaa, yani uu baari karaa xaqiiqdii. 1993gii ayaa beelweynta Gaaljecel sidan oo kale niman USC la yidhaahdo hubaysan ayaa waxay yidhaahdeen, Gaaljecel wuxuu yidhi dhul Dabaraan qabsanayaa buu yidhi, Diinsoor baan kursi ku leeyahay, anaana ka talin, waan qabsan buu yidhi. Asagoo markaas ayada ah isku hadlaynayo awooddii USC. Mar walba waxaad ogaataan qof gardaran ma guulaysto, qof gardaran ma guulaysto. Dagaalkaas isaga ahaa nafi maal baa lagu beelay, waa lagu barakacay. Kursigii beesha Gaaljecel ay ku lahayd degmada Diinsoor dagaalkaas ayay ku weyday, dagaalkaas ayay ku weyday. Dagaal wax wanaagsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay beesha Gaaljecel nabadoonadeedii, waxgaradkeedii, culamaauddiinkeedii gardarrada ay samaysay gabadhan walaasheeni maantayto. Waxaa la yidhi mar waxaa la leeyahay hay-addii sirdoonka ay u shaqaynaysay gacantoodii bay ku maqan tahay layidhi. Ka ragoo laba saar Al-Shabaab baa dilay baa layidhi. Dowladdii dabagal bay samaysay kiiskii Al-Shabaab gabadhii inay dishay bay soo baxday. Ma garat? Libax adoo arkaayo raadkiisa maxaad u raadinay? Gabadhii Shabaab haddii laga dilay, sooma habboonaan lahay inaan Shabaabkii dagaal la galo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, maadaama umuladoox ay yihiin? Mase Shabaab warkoodii baa la qaadanayaa? Mid dilintaa idinku soconaysaa? Maya, ma garat? Waxaan idin leeyahay aqliga ha shaqeeyo. Maalweynta Gaaljecel waxaan leeyahay, war deriskiina ha cunin, deriskiini ka xishooda. Aniga magaaladan Beledweyne la yidhaahdo biyaheedii waa la yaabay, dadka ku nool dad iga yaabiyey waayo. Waa dadaan deriskoodii deynin waay, deriskood kama xishoonaya. Intaasoo dagaal ah Gaaljecel iyo beesha Dabaro dhex maray, hal nin oo Gaaljecel ah, hal wadaadoo Axmay Qoor Dheer la dhihi jiray Oo baabuur asaga dowladda intuu ka qaatay duulaan lagu soo qaaday oo dabaraha loogu soo duulay, oo gaarigaasoo ahaa 113 ahaa, gaarigaas isaga ahaa odaygaas lahaa, waxaan ka ahayn Gaaljecelkii degmada Diinsoor deganaa. Xaggee u socotaa? Maxaa tahay? See wax u jira? Qof bini aadam intuu ka hor yimid hal habo rasaas ku ridi ma jirin, ilaa waagaas sidii u degan yihiin. Ma garata? Dad waxaa ugu liito qofka deriskiisa ka cabaadsiiyo oo aan waxba ogeyn, oo aan colaad ku jirin, oo dhibaato ku seexanin, qofka deriskiisa ka cabaadiyo oo habeen madow intuu galo. Yah, dhaqankaas xaqiiqdii aniga caawayto runta inaan sheego waa muhiim waay. Dhaqanka noocaas oo kale ah inta badan Beledweynaa laga helaa. Ma garata? Beledweyno ayaa laga helaa. Goobjoog baan u ahaa oday Madhasinow la yidhaahdo, qaraabanahay, Madhasinow ayaa la dhihi jiray. Wuu nool yahay, wuu joogaa, Diinsooruu joogaa. Magaaladaasuu tagay, dukaan buu ka furtay, maalqabeen buu ahaa, reer Diinsoor buu ahaa, qaraabaan ahayn Beledweyne dhexdeeda, weliba dhanka bari magaalada ayuu deganaa. Dukaankii khasaara dhacday, deeman fara badan baa duurka aaday, deeminkii waa laga qaadi waayey, dadkii deentaas qaatay lacagtii waa keeni waayeen. Wadaadkii Mahadhasanow ahaa oo qaraabada aan ahayn, dadkii meesha deganaa bulshadii ku nooleed ayuu gabar ka guursaday, gabar buu ka guursaday. Wiilkiisii weynaan Cismaan baa la yihahdaa, haddaba suuqa Bakaaro joogaaye, isagana gabar buu ka guursaday. Familkii buu gabdho ka guursadeen, caruur baa loo dhalay, dad magaalada kamid ah buu noqday, dad seediyaal, yani muxuu ahaa, reer xidid baa lala noqday. Ilaahay waxaa qadaray dukaankii odaygii asaga ahaa, yah, dad gabadha la dhashay kuwii u xigay inay unfur saartaan ay boobaan dukaankiis markii deyntii la gooday oo khasaaro ku dhacday, in la boobo, nafsadiisa hala badbaadiyo ay noqoto habeen madow in la badbaadiyo. Maxaad ka gaartee beeshaan hadda maantayto dhibaatada intaan la eg ay samaynayso ee walaalaha Gaaljecel ayaa wadaadkaas iyo wiilkiisii badbaadiyey, soona kaxeeyey ilaa iyo Buqa Qabla keenay, ilaa iyo Buqa Qabla. Abaal baan u haynaa runtii, ayagaa soo badbaadiyey. Waa fahamteen soo maha? Dad badan oo deegaankaas Beledweyne deganaa, yah, dad badan oo reer Beledweyne ahaa ayaa waxaan ku arkay qaaraddan Yurub ilaa iyo America ilaa iyo Canada isku aragnay. Waxay iiga qaseeyeen: Beledweynaan deganaan jirnay, gurigeeni waa la gubay, aabbahayna waa la dilay, hooyaday baa la dilay, walaalkay baa la dilay. Oo maxaa loo dilay? Yaa dilay? Dariskeeni baa dilay. Beledweynaan ka maqlay aniga, xashaa lilah. Ma garat? Waa wax laga xumaado waay, waa ceeb, xaqiiqdii waa ceeb. Ma garat? Waa wax laga xishoodo waay in dariskaagii, ceeshow milax, wiilkaaga saaxiibkiisii, gabadhaada saaxiibteedii, walaalka, abtaga, in adeerka, yacni ummadda Ilaahay Soomaaliyeed waa xigaalo, waa xidid iyo xigaalo waay. Dadku waa isla dhasheen, ma garat? Waa walaalo. In maanta la iscuno, la isku laabto, yaa ma soo laabanay haddii Ilaahay oofsaday oo malageeda hadduu gala ikraam, haddii 100 qof loo dilo oon waxba galabsanin, soo Allaan idinku dhaarshay, dembigiisoo iskuma badin idinkii dembigii baa isku badiseen. Ilaahay agtiisii waa idinkaga dhamaatay, Allah agtiisii. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban aliiman. Mii fahamteen? Wa acadda lahu cadaaban aliiman. Culamo waa hadashay, salaadiin waa hadashay, waxgarad waa hadashay, laakiin maanta yaa ugu dembi badan? Dembiga maanta yaa u dembi badan? Kan maanta dabkan shidaayo, kan maantayto dabkaan afuufaayo, bansiinku ku belbelaayo, Oo ku been abuuranayo ya laba walaalo ah oo darasa isku diraayo, wax ka dembi badan maanta toma jira. Xaqiiqiya kabaa'ir bay ku jiraan, kabaa'ir ayay ku jiraan. Xaqiiqdii aniga hadda waxaan go-aan ku gaaray markaan arkay dhaqan xumada reer Beledweyne, waxaa meesha ka socda markaan arkay kolba, xaqiiqdii go-aan adag baan ka qaadan doonaa dadka noocaas ah inaan la macaamilo. Ummad hadday noocaas ay noqoto inaan macaamil wada yeelano, wax badan baan ka fiirsan doonaa hadduu Ilaahay reer Beledweyne ama Jareer ahaw ama Jireec ahaw ama hadduu Ilaahay kuuroy Gaaljecel ahaw ama Xawaadle ahaw ama Raxweyn ahaw ama Daarood ahaw, ciddaa doonta noqo, wax lala macaamilo haba yaraatee waa gunnimo, waa gunnimo. Ya kama suurtowdo ummadda qaarkeed, ma garat? Ya waa naga suurtoobi weyday. Ummad fara badan baa dagaaladan sokeeye markay dhaceen, aniga magaalo Diinsoor la yidhahdaan ka soo jeedaa. Magaaladaydii haddii hataa 30 nin dabara haddii 100 ruux haddii la dilo, wallaahi qof deris nala ah ama eesho midax aan nahay ama gurigeenii oo maalin walba aan kala adeegano, lagama yaabo inaan ku laabano. Cadowga meel kala loo raadsada, meelo kala loo aadi lahaa. Laakiin hadda waa waxaan waxba ka jirin ayaa ummad Ilaahay oo nabad qabtay loo colaysanayaa, loola dagaalsan yahay. Cambaign baa lagu raadinayaa in dowladdii Soomaaliyeed, madaxdii qarankii in la carqaladeeyo, lagu been abuurto, la baabi'iyo, been laga sheegaa la maray. Ma garat? Wax beri laga yahay in la isku nabo. Ya waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadib, ya waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadib. Ya ma garat? Yaa ka dembi badan qof Ilaahay ku been abuurtay? Yaa Ilaahay korkiisii ku been abuurtay? Ma maanta adaa xaqiijin karo gabadhaas in Amiir Fahad dhibaateeyey? Ya Fahad mahadi ha ka gaarto, cimrigiisa Allaha dheereeyo, ahlu khayr waay. Wuxuu badbaadiyey boqolaal dhiigoodii buu badbaadiyey, boqolaal malyan, 20 malyan dhiigoodii buu badbaadiyey oo Ilaahayna la garab galay. Magaalada Muqdisho say ahayd waa la ogyahay. Soomaali waa kufaar badankeed markaad fiiriso. Ya dad wanaag, dadkama wanaagsano, ma garat? Ya laakiin beeshan Gaaljeel aniga wanaag baan ku ogaa, xurmad baan ku ogaa, qiimaan ku ogaa, sharaf baan ku ogaa. Waxay maanta ku dhaqaaqeen waa wax oo runtii laga yaqiiqsoodo. Waa ilmo yaroo under age ah, qaarkood arday ah, qaarkood dhakhaatiir ah oo aan waxba galabsanin. Ka war adiga maantayto qof wal qabiil buu ku dhashay. Haddii nin dhaalima uu dhibaato geysan lahaa, yaa arrintii waxaa la yidhi bal may ku ekaato, dowladdii bayba haystaane, dowladdii bayba ku dhegan yihiine, dowladdii ha adayso, dowladdii saan ha yeesho, dowladdii gabadhaa meel ha ku sheegto, dowladdii baa kulli way hadlaan, dowladda guddi ha u saarto, dowladda saan ha yeesho, dabkana hala shido, qabiil qabiil ha isu laayo. Garaad xumadoodii kuwa maanta Midowga Murashaxiinta sheegto. Qiil kale markay waayeen, qiil kale markay waayeen, waxay ku dulmeeraysanayaan gabadhii. Allah u naxariistee. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Ismaaciil, waa ku salaamahaya walaale.
Soo dhawow, soo dhawow. Waad la socota caawa habeenkaagi waaye. Magaaladii Beledweyne la dhihi jiray dad cunisay ku darsatay. Waad aragtaa shacab Soomaalida waxba galabsanin, gabar argagixiso dhibaataysay ama afduubatay oo haddeertan meel yani muxuu ahaa meel loo saariyo aan lahaynin, been abuur meel ay gaartay. Ninkii Mahadkuwaanla ahaa kambeen ay ka raadiyeen gabadhii maskiinta ahayd. Ilaahay waalidiinta sabar imana laha siiye. Bal fakarka ka dhiibo arrintaa murugaysan.
Horta Ismaaciil walaal, arrinta kuu soo wacay waa arrintaas.
Horta waxaa la yidhi qolyaha reer Sheekh Isaaqa meesha Habar Jecle la yidhahdaa, waxaa la yidhi beri waxay caleema saarteen nin suldaan ah oo dadka Soomaaliyeedta badan ay ugu maahmaahaan. Ninkii suldaanka ahaabaa waxaa wiil yar baa waxaa la yidhi ul ku dhuftay oo macnaha si xun ugu dhuftay wiilkiiba. Macnaha isaguna waxa la yidhi intuu soo kacay buu ushi si xun ugu dhuftay. Marka Habar Jeclay Muuse waa kaasay yidhaaheen baa la yidhi, macnaha habar dadkii kale macnaha lalahaa waxaa loo noqonaya suldaan ama ugaas. Horta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo waxa idinku filan oo idinku filan tusaale iyo wax arag kooxdii Xaraash Qaran ee akhasunaaska ahayd ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo dhibaateeyey, wakaa maanta halkaasay waxoodii ku dambeeyeen. Waxaasaa raba inay Soomaali madax u noqdaan ama horena madax ugu soo noqday. Waxaa siyaasad ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay 13 xildhibaan baa la dilay oo dowladdiisii la afduubtoo la dilay oo isaga lagu eedeeyo, xildhibaan Saado Cali Warsame ka mid tahay. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud maanta kooxda Xaraash Qaran uu hogaaminayo iyo calooshooda u shaqaystayaashan Kenya u shaqeeya, waxa weeyaan maanta waxa inay waxaas oo kale la yimaadaan. Hadday la imanayaan waxay ahayd Axmed Madoobe oo aniga adeerkaya oo nin Daarood Ismaaciil oo Absamo Kuumada oo Kablalax Daarooda oo Kismaayo jooga ugaaskii Gaaljecel ku dilay Kismaayo oo la ogyahay oo xaqiiqa ah. Ninka Raawa Xasan ma waa qabiil yar bay ku haystaan? May Axmed Madoobe wax Gaaljecel yeesho, ugaaskii Gaaljecel baa halkaa lagu dilay, boqolaal qof oo Mareexaana badda lagu tuuray, ugaaskii waxaa salaadiintii waxaa la laayay Jareer Weyne. Intaasoo qof baa Axmed Madoobe dilay oo Liyu Booliskii dhiigyacabka ahaa ee ka cararay Jigjiga Axmed Madoobe hoosta ku haysta ee maalinka dhaweydna Kismaayo kaga dhawaaqay jabadda ay ku laayeen magaalada Kismaayo. Daahir Amiin Jeesow baa in suldaankii beesha Gaaljecel Axmed Madoobe iyo kooxdiisu dileen. Gaaljecel hadday dad afduubanayaan, may afduubtaan, may annagana afduubtaan, may Absama afduubtaan, may Daarood afduubtaan, may Kablalax afduubtaan. Waxa weeyaan siday Fahad Yaasiin oo ah la yaqaano qaranka Soomaaliyeed qabtay, aan aaminsanahayna qaranka Soomaaliyeed hadduu 10 sano oo dambe ama 5 sano oo dambe keliya Fahad Yaasiin madaxa sirdoonka qaranka sii ahaado, Soomaaliya inay ku biiri doonto caalamka sirdoonkiisu aadka u sarreeya sida Israa'iil oo kale iyo Bakistan oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo ay noqon doonto. In macnaha xaasidnimo iyo ducfinimo waxay ka qabaan la yidhahdo Fahad Yaasiin oo reew Xasana, carruur yaroo reew Xasana waxba galabsan, Fahad Yaasiin ku-xumaynta waxa uu sameynaya. Fahad Yaasiin gabadhan ma dilin, gabadhan Al-Shabaab baa afduubatay ama kooxdan Xaraash Qaran siray waxay ka dambeeyeen baa lagu dilay. Marka waxaa weeye walaal horta Ismaaciil oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed cod dheer ha ku dhawaaqaan kooxdan Xaraash Qaran magaalada Muqdisho. Anu waxaan leeyahay, anu waxaan soo jeedinaya Ismaaciil, anu waxaan ahay nin reer Soomaali State aan ahay, nin waxaan u dhashay deegaanka Soomaalida, laakiin qaranka Soomaaliyeed waan jeclahay inuu dhismo. Waxaan leeyahay shacabka, aniga magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaan qabiil ahaan ka soo jeedaa, nin Jidwaaq aan ahay. Magaalada Jigjiga Jidwaaq baa leh oo deegaan Jidwaaq bay ku taallaa. Haddaan dadka Soomaaliyeed degan nidhaahno magaaladan aan leenahay oo dadka ku abayisno, magaaladaas caasimad noqon maysa, waa laga guuri. Anuniya waxaan soo jeedin lahaa Ismaaciil oo caawa aad iyo aad baan u cadhaysanay u xamaasaysanahay, adoo iga raalliya. Baarlamaanka Soomaaliya haddii la yidhahdo doorashada markay dhacdo, reerkan Hawiye la yidhahdo meeshan ha looga guuro, sidoodii ha isku cunaan, sida yeyda ha isku cunaan ayaan dhihi lahaa oo soo jeedin lahaa. Waayo ma gayaanba, uma qalmaanba inay ummadda Soomaaliyeed u noqdaan, ay u noqdaan macnaha saldhig u noqdaan oo deegaankooda macnaha ay ummadda Soomaaliyeed kusoo urto, uma qalmaan. Waayo waxaa weeyaan kuwii ummadda soo xukumay, madaxweyneyaasha soo noqday ayaa maanta waxaas ayaa waxaa ku fikiray oo dowladnimadii Soomaaliya saa ugu ciyaaraya. Dowladnimada Soomaaliya in lagu ciyaaro oo waxaa weeyaan la yidhaahdo gabadhay dad cadowga afduubteen, gabadhan waaba hal gabadhaba, boqolaal kun oo qof baa maalin kasta lagu dilaa oo Soomaaliya ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuudkan akhasunaaska ee calooshiisa u shaqaysta ah kama xishoonayaanu maanta. Ani madaxweynena ima aha, madaxweyne inuu i noqona ma aaminsani, laakiin dadka Soomaaliyeed uu ku ciyaarayaan ka xumahay, waayo dadkaygii baa degan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dadkaygiia. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed dambe iman doonaa, war Hawiye meeshan ha looga guuro, Xamar ha looga guuro, Hawiye ha isku cuno sidiisii, sida ummadda Soomaaliyeed isma maamuli karanayaan oo sidoodiiba is cunayaan. Dameeraha isku dhex saaran doona Villa Soomaaliya sideedii, tiyaatarkana iyo isagana dameeraha isku dhex saaran doona iyo dhuraaga. Marka waxaan leeyahay walaal Ismaaciilow, shacabka Soomaaliyeed maanta wax weyn baa u caddaaday. Waxaa u caddaatay in dadkan ducafada ah, waa dadka Soomaalida caqliga leh, dadkan ducafada ee Soomaaliya nasiibka u geeyay ee la yidhi madaxweyneyaal bay soo noqdeen, waxay yihiin baa u caddaatay, waxay yihiin baa u caddaatay. Maanta in la yidhaahdo nin reera oo Xasana Nin gabadha Al-Shabaab dishay loo afduubi oo Fahad Yaasiin baa waxaasa dee Xasan Sheekh Maxamuudna Saado Cali Warsamaan u dilaynaa reerkooda, Hawiyaanu ka afduubaynaa annaguna. Anu nin Kablalax Daaroodaan ahay. Saado Cali Warsame Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, in adeertay bay ahayd. Waxaan afduubi Hawiyaha jooga Jigjigaan afduubi oo qafaalan. Soomaali dhaqankaasay kusoo biirinayaan kolba dhaqan xun oo dhaqanka inangubeedkaa oo dhaqanka ducafada oo dhaqanka macnaha dadka aan nasabka ahayna inay Soomaali dhex keenaan. Waxa weeyaan wax la qaadan kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war Soomaaliya kaca oo waxa meeshan uga guura dadkan iyayda ee maxishoodayaasha magaaladan xunay. Waxay kala garan laayihiin kursigii qaranka Soomaaliya Soomaali ka dhexeeyey iyo magaaladii caasimadda Soomaaliya ay kala garan laayihiin. Gobolkii Banaadir, maayirkii magaalada Muqdisho waxaa iskaga qasmay qaranka Soomaaliya. War kursiga Villa Soomaaliya Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeyaa. Hawiya male, Daarood male, Raxaweyn male, Dir male, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Cidda kolba ku fadhidaa cid marti ku ah ma aha Muqdisho, waa cid Soomaali kursi ka dhexaysa ku fadhida. Fahad Yaasiin waa taliyaha nabadsugidda qaranka Soomaaliya, xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan waa ninkaa wax ka qabtay. Marka waxaan leeyahay Ismaaciilow, waan xamaasadaysanahay, waxaan ka xamaasadaysanahay in adeerow Soomaali Ilaahay dulmi ducfiga uu ku dhibaatada ku dhacday waxa ka shaqaynaya hogaamin u noqday oo madax u noqday oo madaxweyneyaal noo soo noqday oo haddana raba inay madax u noqdaan. Nasiib darrada ku dhacday Soomaali waxa weeyaan waa ta maalin dhaweyd baan aad u qiirooday, Ismaaciilo, oon aad iyo aad u qiirooday. Waxaan arkay Muuse Suudi Yalaxow oo laleeyahay waa halgamaa oo magaalada Jawhar kor loo qaadayo. Okay, Muuse Suudi Yalaxow haddaba ayuu la halgamay? Ma shacabkii Hawuu beebka la dhacayay ayuu halgamaa ku noqday? Muuse Suudi Yalaxow dowlad kacaan oo Soomaaliya lama diririn, lama diririn, Hawiyuu la diriray, Hawiyuu baabiyuu BM la dhacay. Waa ninkii idaacadaha ka yidhi markii lagu yidhi maanta waxaa laidinku soo riday alaab noocaasa, idinkuna kaymaa rideen, yidhi may annagu aa ka imaanaa ridine, qori waaweyn oo gantaalaha la dhacnay yidhi Bakaaro. Waa ninkii waxaa ku faanayay, kiibaa halgamaa u ah dadkan. Dadkan waxa weeyaan dad anigu waan ka samray, anu ma jecli qabiil Soomaaliyeed in badan in macnaha, laakiin waxa ducafada ee hogaaminta u ah ay daba socdaan markaad aragtid, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha ka tashato. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 60 iyo hadday u bataan macalaqalka sare markay sugayo 70 bay ku leeyihiin. Baarlamaanka Soomaaliya kale aqlabiyadda ee faraha badan ha ka guuraan magaalada Baraawe ama Baydhabo, magaala madax Soomaaliya looga dhigo. Iyaguna ha isku cunaan ama ha isku dilaan ama sidoodii ranwayga airportka Muqdisho ha ku rogaan dhagaxa ama xaafad ama wasaaradaha ha qaybsadaan. Marka inaad Ismaaciilow waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed arrintan haddaad eegataan, anaguna aniga waxaa iga ballana Jigjiga inaan Saado Cali Warsame ugu afduubi kuwa Hawiye ah, waayo iyagaa dilay dee, Xasan Maxamuud baa dilay. Marka waxa weeyaan walaal, waxaan ducafadii macnaha wax la qaadan kara maaha, waa in laga dagaalamaan laha. Ismaaciilow, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Inta adeer Ismaaciilow, xageed ku aragtay nin dhan oo waddanka madaxweyne ka soo noqday oo wasiiriye ra-iisul wasaareyaa soo noqday oo imikana doonaya inay ummad Soomaaliyeed madaxweyne ama hogaamo noqdaan? Waxa weeyaan wax dad argagixiso oo dhibaato ay geysatay oo iyaga waktigoodii boqolaal boqolaal la soo geysan jiray. 13 xildhibaan baa dowladda Xasan Sheekh keliya lagu dilay oo lagu toogtay oo qac isaga lagu eedeeya weliba oo kuwii ka soo horjeedaya oo si toosa isaga loogu eedaynaya. Xageed ku aragtay haddaba ninka waxaas intuu sidaas soo arkay maanta le taliyaha nabad sugidda macnaha reerkooda hala afduubta gabadhay dad argagixisay waxyeeleen argagixisa afduuban ama iyagooba ay ka shaqeeyeen? Bal siyaasad halka laga raadinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma kursi baa lagu fuuli oo in wiil yaroo raaw Xasana la afduubtaa kursi lagu fuuli? Haddiise cid la afduuban oo cid loo afduuban, Axmed Madoobaa Gaaljecel suldaankoodii ku toogtay Kismaayee. Aniga reerkayga iska badaan Ogaadeen jid waa qabsame, way Ogaadeen, weyteen Absame Ogaadeen inta laga tago ma dadka loo daarooda loo afduubto oo Muqdisho lagu afduubto? Maxaa dadka loo wareerin masaakiinta? Maxaa bal halka Ismaaciilow laga taagan yahay, Ilahay ku dhaariyeen. Adiga ma Ismaaciilow su-aal baan ku weydiiyey, maxaad baa kaa saaray inuu Axmed Madoobe intaasoo madax dhaqameeda ku laayay Kismaayo?
Subxaan Allah, wallaahi markhaati baan ka wayba soo caleema saareen inay wax dilaan iska daaya, caleema saar bay ku aadeen kuwii.
Sideen hadda u qaadan kara hadday rag yihiin oo xiniyele yihiin oo macnaha dad yihiin oo ay rag yihiin, may afduubtaan qof Absama ah ama Daarooda ama Kablalaxa may afduubtaan? Saasoo Axmed Madoobe baddu ku tuura meelkoodii. War waxaan siyaasad lagama raadin karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war shacabka Soomaaliyeed kaca, magaaladana uga guura reerkan Muqdisho ama macnaha Soomaaliya. Waxa weeyaan haddii.
Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ummadda Xamar waxay magaalo ku tahay ummadda Soomaaliyeed isugu timid.
Absolutely.
Shalay geedka garawaagaa qabsaday, dhurwaagaa isku dhex jiray magaalada Muqdisho. Boosaasaa dekadu ahayd, dekadoodiiba maamulan kari waayeen, airport bay maamulan kari waayeen. Waxa Soomaali oo dhan way is wada maamulaysa, dhibaatada ogeyd baa ka taagnay. Ummaddii Soomaaliyeed ugu timid bay magaalada saa ugu ilaacday. Marka waxaa niyo yeyda magaalada loogu guraan ugu soo jeedin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyana, doorashada kabacdi meeshan ha laga guuro. Anigu ujeedadeeda ugu weyna maanta halkan soo galay waxaan dhihi lahaa oo soo jeedin lahaa, weliba dhihi lahaa Ismaaciil dhow Gurmad Qaran, beejka Gurmad Qaran iyo dhalinyarta quman ee Soomaaliyeed, oloola noocaas ha qaadno, ha la qaado magaalada Muqdisho. Reerkan siyaasiyiinta reer kuma xumo, waa reer fiican, waa reer Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay hogaamintiibu ka dilo, ducuf ka dhigay. Hogaamintoodii waxay noqdeen dad ducafa ah oo hogaamintii fiicnayd baan xagga hore soo maray. Waxaa xagga hore soo maray ducfi aan caadi ahayn baa xagga hore soo maray. Waxaa xagga hore soo maray carruurtii Gabre, wixii gabdhahooda u geyn jiray Gabre iyo maxaan ku idhahdaayey ninka isagoo madaxweyne sheeganaya Xasan Maxamuud wasiiradiisii shirin kari waayey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddaa sheegtay, Foosiyaa sheegtay, Marwa Foosiya waa tii tiri meelaan ku shirno oo golihii wasiirada aanu ku wadaagno wax yaroo shir hor noo gaar aanu yaanu kari weyna bay tiri, oo ninkii Gabraha aanu meelaanu ka galla weyne. Dowladda Turkiga aanu waxay tiri waa tii dowladda Turkiga aanu la xidhiidhnay tiri. Tiina intuu ogaado Xasan Sheekh Maxamuud loo hanjabay, Xasan Sheekh Maxamuud yidhi bay tiri inaga daayi. Waxaa ku dhaqmaya ee ducfiga ahba maanta yaa waxa weeyaan gabadh ay argagixisa afduubatay siyaasad ka raadinayo oo wiil yaroo miskiina reerkooda hal afduubta halkaa ka soo leh. War waxaan leenahay in ummadda Soomaaliyeed dowladnimo looma socdo dadka Soomaaliyeed.
Adduunyada derisnimo ku xun maan arkin wallaahi, waa waxaan la yaabay. Bal qof deriskaagaa ka waradi haddana ka daroo dibadha, subxaan Allah, oo aan waxba galabsanin.
Waa ducfinimaynta dee maya, waxa weeyaan hadday annagu waanu ka qaadanaynaa hadday dad u dilayaan, iyagana waa loo dili una dadka Soomaaliyeed waa la iswada dili. Oo anaaba bilaabi oo Saale Cali Warsama anaa in adeerkii oo ninka lalaxtaaroodan ha u afduubi reerihii Xasan Sheekh Maxamuud reerahoodiiyo wixii aan meelaha ku arkeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa war kii Gaal Jecel ee Kismaayo lagu bireeyey ee Axmed Madoobe bireeyey dad u afduuba, kolkaasaanu inaad wax u afduubtaan iska garaysanaynaa. Haddii kale adeerayaalow dee waxani waxaa la qaadan kara maaha iska ciyaarta ka daayaa leenahay.
Allah yacisak, Allah yacisak,
Soomaaliyeed waxaan leenahay baaq dheer ugu baaq dheer baanu ku waxa weeyaan maanta ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil oo meel kastay joogta way ka qarracan tahay arrintaa. Ragga hogaaminayana waa la arkaa. Xasan Qoslaayihii nacaska ah ee caranka ah baa hogaaminaya ee Cabdi Ilay Jigjiga ugu dhaartaynaya. Waxa weeyaan waxaa hogaaminaya ninkii badda iibsaday, kuwii mooryaanta ah ee shalay geela 91-ka kusoo qorqoray baa hogaaminaya oo waxaan hor ordaya oo siyaasad ka raadinaya. Haddii waa yahay gabadhan yar haddii loo dilo toornaa waxsana ma kursiga ku fulaya? Yaa dooran, yaa wax ku fali? Bal waxay dadka macnaha waxa weeyaan waa niyo waa adduun, waa yaab, anigu waa yaabana ummadda Soomaaliyeed way yaaban tahay.
Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak.
Ummaddii Soomaaliyeed, Ismaaciil oo inaadeer, way yaaban tahay.
Waa maas
Waxaa lala yaaban yahay warma waxaana Ilaahay shalay nasiib dadka Soomaaliyeed hoggaan uga dhigay.
sax waay.
Nasiib xumadii Soomaali ku dhacday ayay ka mid tahay inay waxaan qashinka oo kale Soomaaliya hoggaan u noqdaan ducafkaas oo kale. Waxaa siyaasad ka raadinaya inay waad ogay ciidamadiiba shalay siyaasadaynaya ciidamada Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed loo soo tababarayo meel ayna isku dayin. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan jeclayd, Xasan Cali Khayre la odhan jiray, master madax baysteyn, madax baysteyn baana lagu bixiyey. Madax baysteyn baa geel guddoomay shalay ninkii la kulmayey safaaradaha adduunka, madaxweyne Erdogan la kulmayey, madaxweynaha Maraykanka la kulmayey ayaa shalay geel ka guddoomaya oo Muuse Suudi Xawo reerkan halgamaagooda anagu ma garanaynaba. Wallahi billahi tallahi Ismaaciilow waa yaab, wallahi waa yaab.
Aad baad u mahadsantahay mudane, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr aljazaa. Aye, maasha Allah. Walaalka aad iyo aad u mahadsan yahay, fekerkiisana waa saliimka ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed si fiican baa u gaaray. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax kastoo ani aan dhihi lahaa ama la dhihi lahaaba walaalkii ayaa yidhi. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Reer Beledweyne, culamaa udiinka iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanada iyo kaabaqabiilada, war waxaan waa ceeb, waxaan wax beri ka maalin taariikhda idin geli doonto. Wa nabad si kastoo lagu raadi way imaan doontaa. Arrintan hadduu Ilaahay ku roon yahay ee masabashada ah waa shay runtii aad iyo aad u foolxun. War arrintan ka xishooda oo wiilashaas dhallinyarada ah intaad raallagaraysaan guryahooda ku celiya, guryahooda ku celiya. Magaaladan haddaysan ahaan lahayn Fahad Yaasiin, qoraxdaa la yidhi maalinkii markii la joogo waxay hayso habeenkii baa la gartaa.
Xamar haddaysan Fahad Yaasiin ahaan lahayn, Muqdisho nabad laguma joogi lahayn. Horeyn waad u soo aragteen, yacni waad soo samayseenoo sirdoon fara badan waa lahaydeen, laakiin expert umuusan ahayn, aqoon uma lahayn. Qofka markay shaqada aqoon u leeyahay oo loo dhiibo oo loo diro, wuu ka miro keenaa. Meeqaa sirdoonba dalkan soo maray, yah, oo guryaha lasugu dhici jiray, la isbaabi'in jiray, baabuurta laisku soo fuuli jiray, dariiqyadii laisu istaagi jiray, la is afduubin jiray. Ka soo bilow dowladdii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud, imisa xildhibaan ama wasiire ayaa la dilay, imisa culamaa udiin baa la dilay. Yaa ma garat? Maanta ninka magaalada Muqdisho amniga aad shaaha derbiyada aad uga cabtaan, derbiyada aad fadhidaan, waa wiilal tawbaray. Amiir Fahad Yaasiin baa tawbaray, mahadiyaa ka gaarto. Haddaad adiga aad qarinayso wixii la qabtay, annaka ma qarinayno. Siyaasadeennina kumaba xirnaba. Dalkeena inuu horay u socdaan rabnaa. Ma garat? Fahad Yaasiin mahadiyaa ka gaarto, wuxuu qabtay ummaddan Soomaaliyeed buu qabtay. Xaashaa lilah, gabar asaga shaqaalihiisii ah ama hay-addiisu u shaqayso inuu ku noqdo damiirtiis ma siinayso. Mii fahamta? Okay. Marka kolba ceebtiinii reer Beledweyne, gaar ahaan beesha walaalaha Gaaljecel, yaa ceebtiinii oo maanta 100 og malaayiin ha gaarsiinin. Maanta in yar baa idiin og wixii dhacay, Soomaali besaa idiin og, laakiin adduun weynaha markay gaarto xaqiiqdii, yah Maxamedow life ku jiraa, mala socotaana? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, niman yahow, xumaanta la iska qabto. Haddii dad la dilay ama haddii wax la kala argoosanayo, ninka la yidhaahdo wasiirkii hore howlaha guud ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Siraaj waxaa dilay ninkii hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed ahaabaa dilay staafkiisii. Ma garat? Beesh walaalaha maanta durbaantan colaada tumayso meel walba isugu timid, ya meel walba isugu timid, baryo iyo xoog intaba isku dareen, ayagoo arkaya xaqi. Dowladdii Soomaaliyeed maxay fiirisay? Alkhafu dareen, khafu dareen wax la yidhahdaa jiro, dhibaato weyn iyo dhib yar, kii yaraa baa la qaatay. Ma garat? Kii yaraa ayaa la qaatay ilaa xad. Waa fahamta soo ma? Marka yaysan noqonin marka yaa noo nugul iyo yacni dadku meeshaan ugu tiro badnahay baan ku dhibaataynayaa iyo war waxaas wax wanaagsan dhaqan nasabeed ma aha, nasabnimo ma ahan, waa gunnimo. Qofku meeshaad ugu badan tahay, haddaad meesha aada deris kula yahay oo aada ugu tiro badan tahay, xurmad gaar ahaaneed buu kugu leeyahay. Inaad xurmaysid waay haddaad nasab tahay waay. Haddaad gun tahay, haddaad eyli jafay tahay, astafurlah, eyli yaan u gefin. Eylo waa dadkayga, tolkayga waaye, sawri raalli ahaada. Haddii marka aadan qof deris iyo xigaale iyo yani muxuu ahaa aan waxba ka aqoonin haddaad tahay, hadda idaa lam tastaxi fasnaa maa shiita, haddaadan xishoonaynin waxaa doontaan sameey. Maanta wax ka qabasho Axmed Madooba iskale, sida walaalkii hore uu sheegay. Madaxweyneyaashii hore waxaan leeyahay war raalli ahaada, madaxweyneyaal baad soo noqoteen, si xun wax ku raadinin. Laba beelo walaaloo la isku dir Dhiigoodii kambeyn ha ku raadinin. Wallahi cid idin dooranaysa haba yaraatee malaha. Maalin walba sharaftiinii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaryo hadda ka hor Ilaahay qaryan u nimcaynay buu yidhi. Yaa qaryo, wadaraba Allahu mathalan qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ma garat? Qaryadii kibirtay oo meel walba Ilaahay nolosheedii cid iyo dhulba bad iyo beriga laga quudiyey, dadkeedii markay takabureen, fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf ee Ilaahay ku salladay. Ma garat? Yaa cuquubo ayaad aruursanaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay insha Allah berri beelweynta Gaaljecel inay baaq deg deg ay ka soo saari doonto kana tacsiyeyn doonto khaladkii maanta ay ka galeen shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsanin oo beri ah. Insha Allahu tacaala hadday hada gun yihiinna ha ka aamusan waxa dhacayo. Waan aragnay dadkii dadkoodii la afduubtay oo uu ka mid yahay Faarax Cabdiqaadir oo Damul Jadiid ah, yaa oo asaga laga yaabo inuu og yahay saaxiibkiisu inuu dabkaan shidayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo laakiin yani muxuu aha waa hadlay. Ya naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waxaan xukminaynaa afkiisii, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Odayaal fara badan baa hadlay, waxay ka tacsiyeeyeen dhimashadii gabadhii. Ma garat? Laakiin gabadhii maanta Ilaahay baa nagow ciddii dishay, Ilaahay kama qarsoon. Hadday dhimatay ciddii dishay Ikraan Tahliil Ilaahay buu ogyahay. Ma garat? Ya waxaan idin leeyahay war hala kala xishoodo. Ka Soomaalinimo waxaan u hadlaayo, haddii aad hadalladeedii xanaf iyo wax aad ka dareentaanna, waxaan leeyahay saaxiibo badan baan ku leeyahay, sida saaxiibkay Maxamed Bahal oo kale, wal arrintan soo gal. Ugaaskii beesha Gaaljecel ee waddanka Scandinavianka qaaradda Yurub joogay ee Maxamed Bahal, arrintan soo farageli. Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid ayay maraysaa. Ma garata? Ma fahamta? Marka wax rag ku argoosta ma ahan maato ama dariskaagii laguma argoosto, waa ceeb, waa fadeexad. Insha Allah aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Xaraash Qaran, waxaan leeyahay kambeynkiinii Ikraam kolba waa laga heshiin doonaa. Ikraam Ilaahay baa xal u keeni doono. Ma garat? Sidii hadda kahor reer Bani Israa'iil ay islayn jireen oo sicii hadda ka hor, yani muxuu ahaa baqaradii oo sici hadda ka hor, yah ma garat? Sici hadda ka hor oo la dhihi jiray macnaha qof intii laga dilay, qof baa laga dilay, markaas ka bacdi yani muxuu ahaa baqara maarka muxuu ahaa safraaun faaqicu lowniha tasuru naadiriin, maarka muxuu ahaa neef loo qala oo seenteeda ku dhufta, ninkiibaa hadli doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ikraam ciddii dishay Ilaahay asagaa keena, hadday dhimatayna asagaa insha Allahu tacaala bayaanin doono, waana la ogaan doonaa. Laakiin maalinkaad ku xadgudubteen dad beri ah oo aan waxba galabsanin, ya maalinkaad ku xadgudubteen maalinkaas ayaa war idin yaallo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogto, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii la dulminayo ma moogo. Addulmun dulumaatu yowma alqiyaamati. Magarat kuwa maanta durbaanada u tumaayo madax hore ahaa oo safiiro hore ahaa, kambeynkoodii codadkooday galay inay isku diraan. Keli waxaa u dhimin laba dibi inay isku diraan iyo laba riti, heerkaasay marayaan.
Dhaandhaannimaa ku dhacday. Gebigooda waxay noqdeen dad yani xigmaddii baa ka dhammaatay, dadnimadii waa zuushay, khalaas. Ya caawa waxaa ugu muhiimsan kii aamusay oo shib dhahay oo aan waxba qorin, kaasaa caawa ugu muhiimsan. Ya aad iyo aad baad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Muqdisho waa caasimada Soomaaliyeed ilaa xad intaan ognahay. Insha Allahu tacaala aqliga wuu shaqeyn doonaa Ilahay idinkiisa. Xamar waxay ahaan doontaa caasimada Soomaaliyeed say la tahay, laakiin caasimado fara badan baa jiro oo soo bixi doono haddii la xajisan waayo, la haysan waayo. Sida yani muxuu ah walaalkay sheegay, xaalad adag bay dhici doontaa insha Allah in caasimadda ay wareegto. Baarlamaanka 11aad waajibaad dastuuri u yaallo, ilaahu maa laga dhigo Wallaweyn insha ama Afgooye maa laga geeyo. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, dariska la nabadgeliyo, gabadheenin insha Allahu tacaala ciddii dishay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo bayaaniyo. Laakiin Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waxba yaan yani waxba lagama qoro fi dunya walaakhira, waa cadow ummadda Soomaaliyeed, warkoodana lama dhegaysto, waa diinlaawayaal oo banaystay ummadda dhiiggeedii. Waa magarate Ilahay soo hanuuniyan le, haddiisan soo hanuuniyan Ilahay naga badbaadiyo shartooda, Ilahay ummadda ka qabto oo Ilahay naga wada qabto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.